Gumaysanayay kana qaadanay xornimadii 60-kii. Waxaan leenahay Ingiriiska maanta hiil iyo hooba adaanu kaaga baahannahay. Abaal baanu idinku leenahay. Waxaanu idinka doonaynaa abaalkii aanu idinku lahayn inaad maanta noo guddaan oo aan hortiin inaan lanagu dhawaaqin ee idinku ku dhawaaqdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waan ku hambalyeynayaa safarada dhaadheer ee ictiraaf raadinta ee uu ku gaalaa bixinayo waddamada jaarka iyo waddamada adduunka oo dhan.
Intaasi kadib kumaan kun kun ee ka mid a shacabka magaalada ayaa isku biyo shubtay khayryada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana fagaaraha khayryadaasi kala hadlay bulshada barsaabka gobolka, maayarka magaalada, odayaasha waxqaladka, haweenka iyo sidoo kale.
Soo baxeen taageerada ay u hayaan ictiraafka Somaliland, sidaynuu doonano inaynu ictiraafo hadduu caalamka laynaga aqoonsado.
Oo kaley maanta tahay 60-kii. Maanta waxaynu ku dagaalamaynaa nolosheennii, jiritaankeennii, dowladnimadeennii, aqoonsigeennii.
Waa maalin taariikhiya, waa maalintii Cabdilaahi Suldaan Timacade, Allah u naxariistee, u lahaa: "Sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay egee ka nasiibkana saar."
Bulshay, dhulkeenna inaan dhisannaa, ninkay dhibasee cidlada ka dhurnaa, midnimo dhimatuu ku suu dhegan yahe dhagaha ugu rida inaana dhacay. Soomaaliya way isku tashatay, go'aan bay qaadatay, maanta way 30 jirsatay. Maanta maalin laba qof oo meel soo istaaga ama afar qof oo iska hadlaa wax ka qaadayaan maaha. Iyadaa tashatay oo isku duuban. Ictiraafkan Ilaahay baanu ka sugaynaa. Maxaa horta annagana haya? Yaanaan Xamar baan doonanba. Dawlad baanu haysanaa, dad baanu haysanaa, waar innagaa shaqaysanaya, wixii ina soo doontana waynu iska celin.
Ardayda quruxda badan ee saaka difaacaysa waa kuwa aan arag Xamar, waa kuwa aan arag xilligii isticmaalkii, waa kuwa aan arag gumaysigii iyo dowladdii Siyaad Barre halka waxay baday. Sidaas ayay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin.
Maanta waxaanu filaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow inuu Ilaahay keeno aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo maanta horumar weyn ka samaynay dhan walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha.
Taageero muhiim laxaad loogu muujinaynaa dadaalada ictiraaf raadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hogaaminaya David Wilson. Soomaaliya waxaan ka hadlayna, waxaan idhahnaa walaalahayaga Soomaaliya, Ilaahay nabada siiyanu idhahnaa. Iyaguna cadceedkii soo baxa way ka xun yihiin wixii inoo soo kordha u damqaa oo
Dagaalantaan soo diyaar uma ihidin? Qalinka inaanu ku dagaalano soo diyaar uma ihin? Way quuseen oo qori way ka quuseena, qalinka inaan ku dagaalano soo diyaar uma ihidin?
Aqoon-yahan, saraakiil fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib baynu isu lahayn, waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan. Haddii ay maanta bilaabeen oo Gavin Wilson uu runtii hormood ka yahay, waxaannu leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Madaxweynaha Somaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu u sheegay ciddaan inoo baahnayn inaynaan inaguna u baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hogaaminayso waanu kugu barbar taagannahay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaan Gavin Wilson oo runtii qadiyadda Somaliland meel cad ka istaagay, weerar badan ku socdo. Xildhibaan, waa ku garab taagannahay adiga iyo xildhibaanadaadaba. Somaliland ha noolaato. Miyaynu ku xidhnaan karnaa dad aan doorasho qabsan karin? Waxaynu ognahay in Xamar doorasho qabsan kari weyday. Waxaynu ognahay inay isu imaan kari waayeen. Waxaynu ognahay in noloshoodii dadbanaan loo diray. Innaga waxaynu maalin cad iyo hadh cad baynu wax doorannaa. Doorasho isku sidkan baynu qabsannay. Qaaradda Afrika kama dhicin halka aynu gaadhnay cid gaadhay. War maynu dib u noqon karnaa?
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.